Bedelkeedana u malay maayo, waa la heli doonaa, laakiin it takes time, mudday qaadaneen qof wanaagsan sida lagu helo, la damqanayso, la dareemayso hooyo walba oo dhiban.
Inay qof wanaagsan aheeday ee qof ahlu khayr aheeday, in alaalintii beryahan ka hadlaysay ilaa geerideedii ilaa saacan aan joogno, qof alaale qof ka hadlaba khayrkaasuu ku faallaynaayey.
Kulan loogu ducaynaya Allaha u naxariistay ex wasiiradii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada wadankani Britain. Kulankan oo isugu jiray ducada iyo tacsida ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Dadkii kasoo qayb galay kulanka loogu duceynayay marxuumadda ex wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxay Rabbi subxaana wa tacaala u weydiiyeen inuu marxuumadda geeyo Jannatilfardowsa aclaa nusula, islamarkaana waxay isla garteen inay fuliyaan dardaarankii marxuumadda oo ahaa ololaha Hooya Badbaadi Hal Qoys, oo laga gol leeyahay in lagu quudiyo hooyada Soomaaliyeed ee u baahan caawinta lana garab istaago. Marwe Samsam Cali oo ahayd shaqsigii soo agaasimay kulankan loogu ducaynaya ex wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay ballan qaaday inay fulin doonto dardaarankii ex wasiiradda, waxaana sheegtay inay la kaashan doonto xukuumadda Soomaaliya iyo shakhsiyaadkii ay wasiiradda ka dardaarantay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii culimaa udiinkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka keliya ee noo dhaqdhaqaaqdo oo ilbaabkeeda noo furan ee xogta nala wadaagto oo maanta aan hooyo walba Soomaali ku haminaysay ahayd. Marka alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, gurigeedii rumaaday u hooyatay. Markhaati waxaa uga inta ummad maalinka la duugaayay intay wax u qabatay. Ilaah waxaa leenahay Ilaahay ha ugu shafeeco qalbigeedii wanaagsanaay, gacanteedii furneed sadaqada. Ilaahay maalinka yowmalqiyaamo kama habaabiyo. Waxaa kaloo jirto, walaalayaalow, arrin ay waday oo beryahanba aad arkayseen oo ah brogaraamkan ololeyn Hooyo Badbaadi Hal Qoys. Waxaa malaynaa beryahan dambe dhan shaqooyinkeedu wuxuu badnaay safaradeeday aragteen, degmooyinkii, gobolladii ay lacagaha u kala qaybinaysay, ayadoo wasiirnimo keliya ku ekeen oo la damqanaysay lana qaybsanaysa hooyo walba oo baahan, uguna tagtay meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leenahay inaan sii adkeynaan jeclaa lahayn. Dad badan ayay dooratay. Biidnillaahi kariin, waqti dhow meediyahani lagala wadaagi doonaa. Bedelkeedana u malay maayo, waa la heli doonaa, laakiin it takes time, mudday qaadaneen qof wanaagsan sida lagu helo, la damqanayso, la dareemayso hooyo walba oo dhiban. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, walaasheen way tagtay, laakiin waxay noogaaga tagtay shaqo ahayd dardaarankeedii ayadoo nool intay u wacday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa halkan waxaan u joognaa inaan isaga tacsiyeyno, ummadda Soomaaliyeed u tacsiyeyno, dadkii dalkabaan u tacsiyeyno geerida ku timid gabadheeni Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay waxaan leenahay u naxariisto, qabrigeeda kheyr Allaha ka siiyo. Ummaddu waa markhaati.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulankan aan iskugu nimid oon ugu tacsiyadeynayno walaasheen wasiiriyadeeni qaaliga ahayd Khadiija Maxamed Diiriye oo naga baxday, oo lafdhabarkii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay Allaha ka dhigo.
Maanta waxaan iskugu nimid baroor diiq iyo duceyn walaasheen wasiiradeeni Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Halkaa waxaan uga tacsiyeynaya dadii Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdows inuu geeyo. Geeri naxdin leh inagu ahayd.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Ilaah u naxariisto maama Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayd maamo Soomaaliyeed.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay taxsi tiiraanyo leh oo ku timid walaasheen Khadiijo Diiriye. Heer UK haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan Qur-aan u akhrino, u duceyno.
Khadiijo Maxamed Diiriye Allah u naxariisto, meel kheyr qabtana Allaha geeyo insha Allah. Annakana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo.
Khadiijo Maxamed Diiriye ma ahan qof yacni jufa ah. Waxay ka dhimatay Soomaali Maxamed oo dhan meel kastoo joogto, Raas Caseerto, Raas Kambooni.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaashay Khadiija Maxamed Diiriye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan caawa waxaa isugu yimid jaaliyadda London oo u tacsiyeynaya ama ka xun geerida walaashan ku timiday Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay aheeday Khadiijo Maxamed Diiriye qarankii oo qof ah.
Ummadda Soomaaliyeed oo dibadda ku nool iyo ummadda gudaha ku nool si la isugu xiri lahaan ka wada shaqaynaynay. Waxaan wada bilownay 2018kii. Waxay suuro gelisay Khadiijo in dhalinyarada Soomaaliyeed dibadda ku nool oo qurbaa ku nool la geeyo.
Ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid walaasheena Khadiija, Ilaah u naxariisto.
Khadiija waxaan nahay isku da oo hadda waxa noo dhexeeya waa hal sano iyo wax lamida, oo dad meel ku wada koraana, hal iskoolaan wada dhiganay, iskool la yidhaahdo Dugsiga Buray oo Jowhar ku yaallo, oo markii dambe Xasan Dhegey loo bixiyey, bilaawgii 70-meeyadii ilaa markii dambe iyada waxaan kala aadnay markii dugsiga dhexe laga baxay. Anna beerahan aaday, iyadana waxay aaday primary programkii BB da, macalimiintii lasoo diyaarinayay.
Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala nagu soo kubniyey majliskan oo loogu ducaynayo gabadhii Khadiijo Maxamed Diiriye.
Hadal badan kama fura, duco ayaa la isugu yimid in meydka loo duceeyo. Intaas la duceeyey, intii duceysay, inta hadda duceynin, intaba Allaha aqbalo.
Inay qof wanaagsan aheeday ee qof ahlu khayr aheeday, in alaal intii beryahan ka hadlaysay laga geerideedii ilaa saacan aa joogno, qof alaale qof ka hadlaba khayrkaasuu ku faallaynaayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid caawa London tacsiida hooyaday Khadiija Maxamed Diiriye Xaanshi, waxaan leenahay mahadsanidin.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.